Digliyo baldaaya mawjadaha digliyo baldaaya dakadaha ku xidhan.
1da Agost, 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland ayaa maanta laga xusay guud ahaan gobollada iyo deegaanada, waxaana si gaara cudud ciidan, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba loogu soo bandhigay gudaha caasimadda Puntland ee Garowe.
Beeraleydu waa weye, waa abaabulan tahay. Kalluumaysatadii saxiimad yar bay wataan iyaguna.
Baldaaya dowladeenna Puntland, baldaaya dalka nabadu taal, baldaaya bulsho diirano, baldaaya isku duubanba, baldaaya u dadaalayso ogosta u dabaaldegtaye.
Madaxda kala duwan ee dowladda ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa munaasabadda ka qayb galay. Inta munaasabaddu socotay waxaa la soo bandhigay waxyaabihii ay ku tanaaday Puntland 25kii sano ay jirtay, kuwaasoo isugu jiray cudud dhaqaale, mid ciidan iyo mid dhaqanba. Inkastoo aysan madaxdu shacabka la hadlin, haddana marka uu kulanku soo dhammaaday waxaa dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah dadweynihii kulanka ka soo qayb galay.
Hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland, ee madaxdeeda, shacabkeeda, dhallinyarada, maxay kootay cid kastaba waan u hambalyaynayaa. Hambalyo baan leeyahay maalinteeni, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 25aad, 1da bisha Agosti. Waxaan leeyahay reer Puntland waxaa weeyaan horumar baan gaadhnay, dawlad baan noqonnay, heer waxaan gaadhnay aan isku fillaan karno. Marka waxaan leeyahay hore aan u soconno.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Garowe ee mardhow gaarayey Laascaanood. Wafdigii Laascaanood tegey baan ka mid ahay oo waddanka waxaan soo galay wiigii hore. Aad baan ugu faraxsannahay horumarka ka jira Puntland, especially magaalada Garowe. Inta aanan soconnay magaalada aad baan ma arkaysaa ugu faraxnay nimcada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo kala dambaynta ka jirta iyo waddooyinka iyo dhismaha ka jira. Aad baan ugu faraxnay. Waxaad mooddaa qurbihii aan ka nimid waxba kama duwano dhisma ahaan, waddooyin, wax walba aad ugu faraxsannahay. In badan baan qurbaha ku xusnay 1da Agoosto, laakiin maanta insha Allahu tacala waxaynu ku xusi doonnaa magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay.
Salaan dabadeed waxaan idiin sheegayaa Puntland inay israacday, guulna ay soo hoyday. Sidaas darteed madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u rajaynayaa inuu horay u sii socdo sida uu hadda noo tusay, si ka sii fiican u sii wado aad iyo aad, hadday dhismo noqoto, hadday wasaarad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday biliiska noqoto, dhammaan waa u soo shiray Puntland, asagaana u sabab ahaa.
Xuskan oo kale 2019 ayaa sidan looga sameeyey magaalada Garowe, oo ahayd markii koowaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kalkiisa ay ku soo beegatay. Sidoo kale sanadkan 2023 oo ah kolka ay ka dhammaanayso muddada xilhaynta dastuuriga ee dowladdu ayaa sidoo kale maanta la qabtay munaasabadan. Cali Dhegad, wararka Jubbaland TV, Garowe.